Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaantiin. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo khadka telefoonka aanu kula yeelanay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ee dalka Holland, Maxamed Yuusuf, oo aanu ka waraysanay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale xeerkii isasaarka doorashooyinka ay dhowaan ansixiyeen golaha guurtidu, ka xisbi ahaan dadaalka ay ka wadaan dhulka ay joogaan. Ugu horeyn ee guddoomiye, kusoo dhowow marka hore Bulsha TV.
Cabdulqaadir Codey, aad iyo aad baad mahadsantahay, waa ku dhowahay.
Waayahay Maxamed, sidaad la socotay golaha guurtidu xeerkii dhowaan isasaarka way ansixiyeen. Maanta u dambeysayna labadii xoghaye oo guurtida iyo golaha wakiiladu waxay isu dhibeen xeerkii, iyaga oo sheegay inaan maanta kartoon lagu rideyn. Bal arrintaa ka xisbi ahaan sideed u aragtaan?
Aad baad u mahadsantahay weriye Cabdiqaadir Codey iyo dhammaan Bulsha TV ba waan idin salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweyne tooyada iyo doorashada ururada. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Dee guurtidu mar walba waa guurtidu, waa dee waa halkii lagu baxsan jiray. Dee aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo sida wanaagsan ee aanay bacadna ugu dhigin, roob ugu dhigin, ee ay wax ka bedelistii iyo kaabista ugu sameeyeen, ee ay markii dambena isu dhaafiyeen xagga iyo baarlamanka.
Waad la socotaa xaaladda guud ee dalka, siyaasaddu aad ayay u kacsan tahay. Madaxweyne Biixi dhowaan dowladda Etoobiya isfahan heshiis ayay galeen dhinaca badda, arrintaasoo caalamka gaar ahaan Soomaaliya si weyn ay uga qaylisay. Ka xisbi ahaan arrintaas sideed u aragta adigu?
Weli Cabdiqaadir Coday, waad mahadsan tahay. Dee wallahi anigu arrintaa waxaan kula qabaa runtii sidii xisbiga Wadani uga hadlay, madaxda xisbiga uga hadashay, dee wixii wadanka dee ii sheeg wanaag usoo kordhinaya, dee anagu marnaba ma hortaagnin. Dee markaa arrinta anigu ma dhaafayo arrintii xisbiga madaxdiisu ay ka hadashay. Wixii wanaag ku jiro waanu taageersanay mar walba, wixii ama wadanka wax usoo kordhinaya, laakiin kusoo koobaya anigu sidii madaxda xisbigaba hadashay iga horreysay halkii ay dhigeen baan taaganahay. Wixii wanaaga dalka lagu soo kordhinayana waa taageersanay. Wixii kale madmadowga ku jiro unbaa dee ii sheeg aanaa dee magaranaysaay aanaa dee ku taageersanay dowladda.
Waayahay Maxamed, waxaad moodaa hadda in loo jihaystay dhinacii doorashooyinka mar haddii golaha guurtidu xeerkiisa saarka ay ansixiyeen, golaha wakiiladu ku noqonaya, iyagoo guurtiduna markaa wax kabedel ku sameeyey. Haddii sidaa ku gudbo xeerkaasi madaxweynuhu saxeexo, waxaa loo diyaargaroobaya doorashadii. Ka xisbi ahaan idinka maxaa idinka meel yaala u diyaargarowga doorashada soo socota?
Bismillah, wari Cabdiqaadir, waa mahadsantahay. Warta aad iyo aad mar labaad waxaan hambalyeynayaa sidii wanaagsanayd ee labada xoghaye, ee xogayaha guurtida iyo xoghayaha golaha baarlamaanka, ay uga kala wareegeen xeerkii maanta si taariikhiya, waayo howlkarnimo ku jirto, waayo aragnimo ku jirto oo wanaagsan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Hadda waxaan u jeesanaa, Cabdiqaadir Cadow, insha Allah in badan baa doorashada lahaa, doorasho iyo urur iyo xeerkii maxaa loo ansixin waayey. Annaga xisbi ahaan waanu diyaar garoobeynaa insha Allah. Mar horena waa dee xisbigu wuu soo tartamay, haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan noqon doono xisbiga bedeli doono Kulmiye haddii Ilaahay gariyo, dalka ahaan doono insha Allah, waana ugu taageero badan dalka, aad iyo aad maxay taageero lixaad la haysta. Waxaan rajeynaya inaanu insha Allahu sanadkan aanu guul ka gaari doono kursiga ugu sareeya dalka.
Waayahay guddoomiye, muddooyinkii u dambeeyey kulanno ayaad ka wadeen Holland idinkoo markaa wada howlaha xisbiga. Muxuu ahaa kulamadaasi kala duwan ee aad yeelateen idinka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani laantiisa dalka Holland?
Waxaanu kaga hadlaynay yacni wixii sanadkii hore noo soo qabsoomay iyo waxyaalaha aan noo qabsoomin ee naga hor yimi, caqabadaha aanu kaga hadlaynay, sidii aanu xisbiga u dardargelin lahayn, sidaanu dadka, maadaama hadda doorashada soo food ay soo nagu soo fooda hayso, sidii qolada waddanka joogta ay lacagta institutionka u bixin lahaayeen. Oo dee anagu dadkan haddaan noo qurba jooga lacag baan ku caawin karnaa xisbiga. Dadka waddankii joogana waxaan hadda aanu maanta horena sheegay, iminka aan sheegaya, dadka waddankii joogow, qof walba qofka kugu xiga codka weydii, odaygu ha weydiiyo, inanku inanka codka ha weydiisto, maamada iyo inantii, mid waliba, qof waliba qofka cod baa wadankii lagu madaxweynahan dabada hayaa hadda iskama iman, cod buu ku yimi. Marka maanta waxaan rabnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu cod meesha ku saarno.
Meesheenu waa dimuqraadi, waa la tartamayaa, waa sidii shacabka iyo dadka loo docodocaystay ee loo maxay ahayday codna maanta inaa weydiisataan dadka idin xiga oo beelaha la fadhiisataan oo maxay ahayday hadda jihaysataan sida cod u keeni lahaydeen. Qaaradda Yurubna waxaan ugu baaqayaa, ama America ama meel walba, inaa idinkuna xisbiga isla berber taagtaan lacagta oo yaa jeebka furtaan. Xisbigu ma tartami karo haddaydan jeebka furin.
Waayahay guddoomiye, ugu dambayntii maxay tahay fariintaa dadka reer Somaliland u diraysaa?
Fariintan dadka reer Somaliland u diraya horta waxay sanadkii ina dhaafay sanad hawlihiisu fara badan yihi buu ahaa, sanad wadankii iyo dalkiiba qaybo dhan ay weynay buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan cusub inuu aynu ku jirno hadda inuu sanad khayrkiisa leh oo wanaagiisa leh inooga dhigo. Marka waxaan leeyahay dadka intaa miidiyaha taagan ee qaylinaya ee intaa microphone imika waayahan beryahan microphone baa lala taagay dariiqyada oo la leeyahay war dadka nabadiina ilaashada, war nabadda waa qaali, nabadda adigaa ku noolo kuguma noolo iyadoo dadku nabadiina ilaashada. Goboladan waxyaalo badan oo tabasho way jiraan, meel kasta way ka jirtaan. Waxaan leeyahay dadkan shacabka reer Somaliland, war nabadiina ilaashada oo nabad baa lagu noolaadaa, nabadiina ilaashada.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed.
Aad baad umahadsantay, Cabdiqaadir Cabdiwaahi, adaa mudan.
Okay, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga dalka Holland, oo khadka telefoonka noogu warramayay islamarkaana ka warramayay xaaladda guud ee dalka, ka xisbi ahaan howlaha ay wadaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.